Maxaad igu taqaanaan markaa? May fahmi kartaan? Maanta waxa waaye muraayadan yaa waxa weeyaan waa shalay muraayaddii kalean xirnaan jiray. Muraayaddii way si fiican fadhiiso, si fiican u cun waryaa. Muraayaddii aan horta jawiga maanta jawiga waa la bedelay. Inankayga yaraa jawiga waa la bedelay. Muraayadahan maanta waxaan soo xidhay waa la soo bedelay. Maalintii Habar Jecla maaha yaa, inkastoo maanta samane tumanayeen, samane inkastoo maanta ay maalintoodii ahayd, haddana Habar Jeclo waan soo xidhay. Muraayadihii baan soo xidhay, wadee muraayadii weyneeda caddeyd bay ahayd. Maanta waa la soo bedelay. Maanta waa muraayadihii dhinacna qalinka ah, dhinacna black ka ah. Ana soo xidhay mataqaanaa see weeye? Kolkii Ciise Muuse na soo xidhay oo ballantii ii qaadeen dhowr bilood ka hor, maanta ismuujiyey bir waana kana ka siyaasiyiintooda anna amburaambur soo qaaday. Siyaasiyiintooda iyo labeentooda bay ila soo hadleen. Waa reerka keliya ee Ciise Muuse oo wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay inaan been sheegayna jaga i siiyey, Berbere iga siiyey. Ilaahay baan baloodh ba i siiyey, baloodh. Yaa Allah, Ilaahayo iidaa, Ilaahay baan ku dhaartay, baloodh bay siiyeen. Ka war iga tol wanaagsan. Maxaa walaa anaga jaasir igu xiraya? Dhasha sheekha, dhasha sheekha dhinaca ka gelaya walaalo. Ilaahay baa ila dhaliyey. Marka Ciise Muuse hambalyaan leeyahay, hambalyo. Dadka meelaha qowqlayaasha reer hebel haddaan nahay, cod idin siin mayno. Siyaasaddu waa dan, waana deegaan, waana wada dhalasho. May garatay? Maanta Ciise Muuse iskale boosna Ciise Muuse u xiran yahay, inkastoo samanana imanayaan. Maantana samana tumanayay, laakiin samanayna waa Habar Jeclee. Ayaga waxa waye okyaalihii kale leeyihin, muraayadihii kale. Kan maanta Ciise Muuse iskale. Hambalya, hambalya Ciise Muuse tolkay, hambalyaa idin leeyahay. Jawiga maanta waan bedelay. Madaxweynaheena cid walba cadow nooga dhig, waa kaa meel walba dhahaya kan ha salaamin. Anna waxaan rabnaa Somaliland heshiis ah, dadkana la heshiisa, jiraankeeda iyo caalamka la heshiisa. Anugu waxaan ku jirnaa madaxweyne maalin kasta hebel ha salaamina, hebel kale ha eegina, hebel kale ha fiirinina, hebel kale sida kan waa cadowgeena, ma qarankay diideen iyo kooxda inaad nagu soo diso. Madaxweyne aad lacagta siiso, aad tidhaahdo ka ilaa maxaa qofka haye ma alla Dhulbahantuu salaamay. May, may, qaranka ma Dhulbahanta salaamtay. Ma kaale qolkaas sarna ku Dhulbahanta ku hadlayeen. Hadda dadku waa ehel, waaba ninkii labaad qaranka Somaliland, waaba Faratoon, waa Indho Indho, waa Cayna Cali Koore iyo qaar kaloo badan. Waaba ninka dhan ee waxaan kuri furinta noo jooga ee muxuu ahaye Ina Cambeesh. Haddana waxa lagu leeyahay maxaa Dhulbahanta ula sheegay? Waa cayayaanka ay kusoo deysatay xukuumadda. Walaal, xukuumaddana waayo cadow badan bee wax soo tir, cadow samaysatay meel walba cadow. Aniga dadka cadow dadka marka hore waxa kaasi bari baan ahay kusii jeednay. Haya, waa lasoo galay Dhulbahanta, waxaa soo baxaa carsii baxaa bubuhaya la soo jeediyey. Haddana Jabuuti, maanta Jabuuti baanu saaranahay iyo Xamar. Jabuuti iyo Caree jabhadde waa isnaqaanaa. Madaxweyne, anigana madaxweynehayga caloosha kama guri karo mar walba, waayo qarankii baad weli fadhidaayo. Waxaan israahdaa haddaan israahdo waxa waaweyn sii dheh yaa yani hadda dagaalkeenii dhammaayo, doorashadii baa la gelaya. Walba dagaalkun baan kugu eryin jiray. Hadda doorashadii haddii qaado waxaan ku eryada waa khalad, laakiin madaxweyne nagada cid walba cadow ha nooga dhigin, cid walba cadow ha nooga dhigin, please. Ma cadow cid walba cadow u noqonaa? Cid walba ma cadow baan u noqonaa? Yaabnay, cid walba ma cadow baan ka dhiganaa? Cid walbana lasoo eegaa, Xamar baa lasoo eegta. Hayaay qabta aniga taa muraayada ka xidhay. Hayaay qabta, waa kana Jabuuti caasoos dhaqaaqa, Jabuuti col haye, Xamar col haye, halkan heesa isku jawaaba. Waxaaba iska dhiman baynaa madaxaas ka wada rifnee. Hees qaad, adna soo qaad baddii dawaq 7 sannadood waa daalle wallaahi. Anigana ma raba bacdamaa uu madaxweynaha cadow badan loo sameeyey, ma doonaya haddana cadowgiisa farxaan. War aad baa idin salaamayaaye, hambalyaa idin leeyahay, hambaliyo, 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 hambaliyo tolkay Ciise Muuse, hambaliyo tolkay Habar Jecla, hambaliyo. Waxaan sugaaba waa maxaa ahay Somaliland taa kale banay imanayaan sidaan maqlay. Wacdara waaweyn baa soo socda. War hambalyaan ku ore, qarankan hala badbaadiyo. Annaga cadow iyo jees annagoo ictiraafkii meelaha Ilaahay baa ictiraafka bixiye, Ilaahay baa ictiraafka bixiye. Annagoo ilaa hadda ictiraafayni oo muxuu ahaye aan go'nay, haddana caalamkii la cullow, halkan la cullow, halkan la cullow qarankaas. Mid kale madaxweynaha muxuu yidhi? Shicibku ha isdifaacaan. Madaxweyne adina difaac, ana dabakinin bilibilis. Ana kuma eryan karayo, dooni maya cadowga inuu dadaab cadow sameeyey. Maxaa soo cadowgu noo sameeyey madaxweyne?
Sodiga cadowga noo sameeyey yiri cid walba waa cadow, kan waa cadow, kaas waa cadow. Haye, marba jiho marka horena Dhulbahanta ha salaamina, Daarood ha salaamina. Haye, halkan bal cid walba cadow nooga dhigtay, maxaanu samaynaa? Ma hanjabaadun baan madaxweyne ku jirnaa? Please, yaa doorashada alxamdulillah maanta qaba ku dhimayno, kumaba adig kumaba agtaala doorashada eh. Lacagtii doorashadana la fasax oo miisaaniyadda alxamdulilah waa la fasaxay. Tii SSB aad diiday iyo tii Samaroontii aad diiday oo Awdal aad diidayna, dee doorashadaa ka muhiimsan, waayo waa layskuma xanibnaanaya, ma garata? Ayaga Cabdiraxmaan markuu yimaado insha Allah loo qoraya SSB, loo qoraya mushaar, Awdal xaqooda la siinayaa, gobollada xaqooda la siinaya, gobollo laga wada dhigayaa. Waraad baa idiin salaamayaa. Nolosha waxa weeye in yar baa hadha henjiyahay, cagahana dhulka ku haya, laalnimaa naga go'an, gacanta la sobsadaa idinka go'an. Yaa siyaasiyiintiisa Ciise Muuse iyo Habar Jeclo, aad baa idiin salaamaya. Miisaanka culus Ciise Muuse waxa weeye siyaasadda ka dhex daarta, ka dhex shida, mataqaana mishiinka ka dhex shida weeyaan. Dhexda kubadda dhexday ka ciyaaraan Ciise Muuse. Wallaahi bilaa cabsi cabsi, wallaahi cabsi cabsi. Mishiinka waa ware muwaalintii Ciise Muuse waa yimid wallahi. Yaa deeryahan cabsi cabsi wallaah. Mishiinka dhexa laga shidaan ku yidhi, mishiinka dhexe hadday shidaan Ciise Muuse. War dadka waxaa weeyaan dhinaca Galiilaha u naxariistee, calankaasaan hursanayna aanu fadhino weeyaan. Marka way arkeen, waxay dhaheen: "War waa waxay qarankii miye? Yaa waxay qarankii maxaa leyr la'aantani? War leyr la'aanta waxba ka daran ba qarankii bay eegeen ku daaleen." Ma garata? Adeer, dadka aqli buu leeyahay, reer reer dhalay. Aniga haddaan reer hebel nahay qaraan codkaaga siino. Dadka waa idinka siyaasiyin, waa idinka aqli badan. Ramaaxaygana waan salaamaya yaa iyo dhammaan intii xafladda wada joogtay oo dhan. Yaa miisaanka culus Ciise Muuse, wallahi waa miisaanka cabsi cabsi. Mishiinka dhexe qofba meel buu ku culus yahay, ayaga mishiinka dhexe joogaan wallahi. Yaa mishiinka dhexe ayay siyaasadda ka daaraan Somaliland, mise galbeed u diraan, markaasay haddana barigaa u diraan, markaas halkaa u diraan. Waa war iyaga iyo Muuse Cabdulla cabsi cabsi waa. Aad baan idiin salaamayaan dadka waa dadka dhexda degan, dhexda Somaliland. Weligaa iska ilaali dhexda. Dhexda waa khatar, jidkaa la kala goosana haddii la xanaaqa. Aad baan idiin salaamaya Ciise Muuse tolkay, waad mahadsantihiin. Cid aan idiin soo maray male, waa ilaa ilinkiin dhaliyad ma adeeraday baa tihiin. Annaga quuqlayaashii lacagta ku qaadan jireen reeraha kala qaybiyaan. Waxaa idin leeyahay, aniga qof magaciisa soo qaadi maayo. Waxaa idin leeyahay, dadku waa dadkii baambambara, waa Somaliland baambambara, waana duriyadii muraayada madowna waa idiin soo xidhay maanta. Maalmaha kale reeraha soo gelayaanna maanta samanada waxaa wey Habar Jeclo weeyaanoo gaalihii isagoo kii caddaaye faarta igu ahaa ayaan u xidhay, ma garata? Maanta Ciise Muuse iskale muraayada aan soo xidhay. Yaa muraayadaha kale nooc kale waana soo iibsadaa maalinta ee reeraha kale soo gelayaan. Yaa waxaan sugaynaa Samaroon, weligiiba wuxuu ahaa Somaliland. Inta Samaroone ee hore u ahayn markay soo galaan ismuujiyaan iyagana muraayado aan caadi ahayn, kuwii aqoon-yahanka soo qaadanaya oo caddaa see weeyaan, kuwii muraayadihii tigtoorada wax ku akhrisan jireen ayaan ku akhrisanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay.